Qisada Nebi Yuusuf, se waad ogsoonteen, Qur-aanka waxaa ka mid ah suurad Suuratu Yuusuf la yidhaahdo. Waxaan filayaaba Nebi Yuusuf meel kaloo qura, mu'min aali Fircawn markuu ka warramayo qura oo kalaaba Qur-aanka meel kale lagaga sheegay. Waa qiso ka gedisan qisaska Qur'aanku sida kale ay u qoran yihiin. Waa qiso bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii suurad qudha ku wada jirta, meel qudha Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo wada arooriyey. Waa qiso ku bilaabanta riyo kuna dhammaata riyada fasirkeedii. Waa qiso wax badan badan laga faa'idi karo, weliba wadcigan aynu nool lahay iyo casrigan dambe la joogo. Waa qiso runtii fawaa'id aad u tiro badan le laga fahmi karo. Walidalik ayaa bacd ala'ima, Imaam Ibnul Qayyim fi kitaabihi Daa, waxuu ku tilmaamayaa Suuratu Yuusuf 1000 faa'ida baa ku jira buu leeyahy. Haddii Ilaahay fursadi siiyana, buu yidhi, 1000 faa'iide ayaan ka qori doonaa, laakiin maynan arag waxuu ka qoray. Akthar maa qiil, waxaan aragnay tulaab alcilmi almucaasiriin in ka mid ah oo 100 faa'iide ka tirinaya, Moxamed Saalix Almunajid oo 100 faa'iide ka tirinaya. Qisada tani waxaa la yidhahdaa suuraddani waxay nebiga ku soo degtay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wakhti oo aada u dhibanaa, wakhtiga loo yaqaano caami lxusni aw bacdah ayay soo degtay bay yidhaahdaan. Wakhtigii uu nebigu waayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh sanadkiisii daakhiliga ahaa iyo kii khaarijiga ahaa ee basharka ka mid ahaa. Yacnii waxaa geeriyooday adeerkii Abi Taalib oo tolliimo ugu hiilinayay oo aan agtiisa loo soo maraynin. Waxaa isla sanadkaa geeriyooday haweenaydii wax walba la qaybsatay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ee uu nebigu intuu noolaaba xasuusteeda wahayey, ilaa iyo ay Caayishi iyadoo geeriyotoo maqan ay Caaisha ka khiiroonaysay ama ka hinaasaysay siduu nebigu u hadalhayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Khadiija bintu Khuwaylid ridwaan ullahi calayha, oo ka mid ah kuwuu nebigu yidhi dumarka dhowr baa dhammaystirmay ay ka mid ahayd Khadiiji. Wakhti aada ugu adag oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cid waliba soo diiday oo uu Daa'if tegay oo ka soo noqday oo dhib oo dhan la kulmay ayay soo degtay baa la ydhahaa qisada tani, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga u tilmaamayo in ambiye isaga ka horaysay oo rusushii Ilaahay soo diray ka mid ahayd imtixaanaadka lala wadaago. Waa suurad runtii suwar badan oo imtixaana ka sheekaynaysa. Waxay ka sheekaynaysaa nebi la itixaamay oo kalgacalkii aabbihii lagu itixaamay. Waxay ka warramaysaa imtixaan kale isagoo ku dhacay oo walaaladii kayd u degeen oo god ku rideen. Waxay ka warramaysaa iyadoo haweenay isku dayday inay kufsato. Waxay ka warramaysaa iyadoo la xidhay oo xabsi galay oo jeel uu ku jiro. Waxay ka warramaysaa imtixaan tiro badan leh, iyadoo madaxnimo lagu itixaamay oo uu ummadda madax u noqday. Waxay ka warramaysaa runtii fitan tiro badan oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala shiddo keenaba haddana faraj Ilaahay uu u furayo subxaana wa tacaala, ina maca alcusri yusra, ay ku gebagaboobayso isagoo fitankaasi oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Idan qisada tani waa qiso runtii meelo badan oo laysdul taaga leh. Waa suurad xataa tarkiibkeed qaabku u yaalla ay ka gedisantay. Waa suuradda qudha ee afar riyo kusoo wada aroortay, iyadoo aan rajaynaya Qur-aankaba in toddoba riyo ku jirto, yacni Nebi Ibraahim riyadiisa iyo Suurat Alfatxi ta Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo qisatu Beder suuratu Ali Cimraanta ku saabsiisan iyo afar riyo oo ku wada jira fii suurati Yuusuf, isagoo riyooday, laba jeelka kula jiro riyooday, boqorkoo riyooday, afar riyo oo ku wada soo arooray qisada tan. Qisada tani runtii waxyaabo tiro badan bay leedahay. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamaya: laqad kana fii qasasihim cibra liuli lalbaab ma kana xadiidan yuftara. Ilaahay subxaana wa tacaala qisada tan waxyaabaha tirada badan le uu kaga warramayo, waxaan jeclahay caawa inaynu deris ka mida qaadanno. Haddii Ilaahay nolosha fusxa ka bixiyo oo ay suurto gasho, jawaanib kale mar kaleynu ka eegi doonaa. Caawa waxaan ka eegaynaa, haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala, Nebi Yuusuf gurigii uu ku soo koray oo dhibi ka dhex dhacday oo mashaakil qabsaday oo kala durkay oo kala lumay iyo xalkii loo helay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Nebi Yuusuf iyo walaaladiiba waxa idinku sugan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, aayaat baa ugu sugan lisaa'iliin. Waa qiso markaa u baahan daraase aada u tiro badan leh. Qisadatan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Yuusuf iyo walaaladii inay aayaad ku sugan yihiin. Maxay sameeyeen Nebi Yuusuf iyo walaaladii? Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba ina abana lafii dalaalin mubiin iqtuluu yuusufa aw itraxuuha ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaana wa tacaala waxaa aayaadku ku sugan yihiin baa la yidhi markay yidhaahdeen Nebi Yuusuf iyo walaalkii ayaa aabba inaga jecel yihi, innagoo annaguna aanu nahay bay leeyihiin cusba, koox aanu nahay. Ina abana la fii dalaalin mubiin. Aabba bay leeyihiin baadi cad ayuu qadiyaddan kaga sugan yahay. Mas'alada tanna aabbo ma asiibin bay leeyihiin, waayo laba qof in cusba koox dhan laga jeclaadaa waa miisaan aan saxsanayn xasba iddicaayihim. Awalan, Nebi Yacquub waxay ku eedaynayaan inuu Yuusuf iyo walaalkii ka jecel yahay. Horta jacaylku qalbiga dega Ilaahay baa xukuma subxaana wa tacaala qulubta bini aadamka. Qofka muslimkaa waxaa saarani waa inuu cadaalad sameeyaa, alcadaala, laakiin qalbigu cidda uu raacaya Ilaahay baa shaqo ku leh. Ilmaha aad dhashay inaad u cadaalad samaysaabaa korkaaga saaran, laakiin basharku haddana ilmaha uu dhalay qalbigiisa way ku kala wen yihin. Inaad u cadaalad samayso iyo inay qalbigaaga ku kala weynaadaan waa laba kala gedisan. Nin Carbeed oo reer miyaba waxaa la yidhaha, carruurtaada yaad u jeceshahay? Kolba kii ugu yar ama baahi qaba buu yidhi. Yacni uun odaygiiyo islaantu haddii goor waxaa laga yaabaa ka yar unay siitidaanka ugu yar oo isaga loo dareemayo in dacf iyo dhibi hayso oo ay kaa soo dhoweeyaan. Asbaabo badan baa keena in carruurta la kala jeclaan karo. Waxaa laga yaabaa inay kuu kala dhega nugul yihiin, midna markuu yeedhaada maqlo inuu hoydu ka soo horrayso oo kuu yeedhayo, midna waxaa laga yaabaa adigoo la hadlayaba inaanu dheg kuu raaricin. Idan inaad u cadaalad samaysaa waa shay, kalgacalku laakiin waa masale kale. Walidalik baa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh haweenkiisa wuu u cadaalad samaynayay, laakiin wuu kala jeclaa haddana. Dadka ayaad u jeceshahay baa la yidhi oo Caaisha buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma qarsaninba. Dadka ayaad ugu jeceshay markii la yidhi Caaisha ayuu yidhi. Dabeetana su'aal kaley ku celiyeen, wuxuu yidhi aabbaheed. Idan kuwa ugu jeclaa wuu sheegay, laakiin haddana wuu cadaalad samaynayay markay cadaalad timaado, oo isagoo buka ayuu wuxuu lahaa caawa xaggaan ahay, isagoo xanuunsanayaa la siday nebiga. Xataa mabiidka inuu guri u hoydo wuxuu tijaabinayey isagoo buko oo la sido oo xanuunsanaya in garbaha la galo uu habeenba meel seexdo oo uu yidhaahda inaana caawa xaggaan ahay uu yidhaahdo, la yidhahdo guri heblaayaad ku beegantay. Markii dambe ay haweenkiisii u naxariisteen oo ay dareemeen nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maadaama uu Caaisho jeclaa inuu ku bukaankiisa lagu baxnaaniyo guriga Caasho la dhigo oo halkaasi lagu baxnaaniyo. Yani waxaan uga jeedaa jacaylka qalbiga ah waxyaabo badan baa keena qofku inuu cid jeclaado. Amaa waajibka qofka saarani waa inuu cadaalad sameeyo. Yacquub may ahayn waadna kala jeceshayba in lagu eedeeyo xataa hadday jirto. Mar hadduu cadaalad samaynayo dembi maaha inuu qofku kala jeclaan karo. Laakiin ilmo Yacquub waxay ismoodsiiyeen arrin ah Yuusuf iyo walaalkii in loo kalgacal badan yahay oo Yacquub uu kalgacal badan yahay. Arrintaana waxay ku tilmaameen Yacquub inuu baadinimo kaga sugan yahay, waase iyagu sheegteen. Waxa uu Qur'aanku markan inoo tilmaamaya masaa'isha amraad alquluub, xanuunada qalbiga ku dhacaya siday khatarta u yihiin. Qofku hadduu qalbiga ka bukoodo oo khil iyo xaqd iyo xasad iyo buqdi iyo waxaase hadday qalbiga galaan, Inay qoys xataa mujtamac ballaadhan ka kaalaya qoys inay dumin karaan oo ay kala dareerin karaan. Waxay masaladani tilmaamaysaa ilmo Yacquub mas'aladani xadkay la gaadhay. Waxay la gaadhay inay soo jeedinteedu noqoto uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu arda, Yuusuf in la dilo. Yuusuf jariimadu galay waa maxay? Ma dembuu galay? Xataa haddii Yacquub buu ahaa ka wax jeclaaday, Yuusuf isaga waxbaba ma samaynin. Laakiin markay dadku xaasidnimada iyo xaqdiga iyo qalbigu markuu xumaado, waxaa ku dhaca qofka indhala'aan, mawaasiinta ka lunta, sida wax loo qiimeeya xataa ma garta u. Walidaalika ilma Nabi Yacquub waxay qaateen fikradda ah in la dilaba Yuusuf, Yuusufkaa yar ee walaalkooda ee aan waxba geysanin in la dilo. Go'aankaa bay qaateen. Waxay culammadu yidhaahdaan qofku hadday cadhadu ku biirta bay yidhaahdaan xiqdi bay isu rogtaa, xiqdigu hadduu sii biira bay yidhaahdeen xasdi buu isu rogaa. Idan waxay yidhahdaan culammadu waa maraatib isdaba taalla. Alcadaawa waalbagdaa min alghadab bay ka soo bilaabantaa bay yidhahdaan, dabeetana xiqdi bay tagtaa, kadibna xaasidnimay tagtaa. Xaasidnimaduna waa qofka inaad balaayo un la jeclaato adigo aan adigu waxba ka helaynin. Qolada tani ilmo Nebi Yacquub waxay qaateen go'aankaa walaalkood inay dilaan ama se fogeeyaan. Waxay kaloo qaateen aw itraxuuha ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qawman saalixiin. Balaayada u fiirsan, waxay leeyihiin aan ka takhallusno kan yar oo dillo ama fogayno oo luminno. Dabeetana shaytaanku waa cajiib. Insaanka markuu jariimada gelayo wuu u fudaydiyaa. Jariimadan laba sababood buu ku fudaydiyey. Kow, marka hore wuxuu ku fudaydiyey natiijada ka ratibmaysa inay wanaagun tahay, oo ah marka kan yar iyo walaalkiiba laga takhalluso waxa soo baxaya bay yidhahdeen Yuusuf haddaynu ka takhallusno waxa ka soo baxaya waxa weeyaan bay leeyihiin alamri alwaaqic inuu Yacquub u hoggaansanaado oo hadda inuu innagayna jeclaado. Waa wasiilo jacaylka Yacquub lagu raadinayo dilku. Dil baa waxaa lagu raadinaya maxay? Jacaylka Nebi Yacquub. Alamr alwaaqic bay leeyihin odagu waa isaga hoggaansami doonaa markaynu ka takhallusno Yuusuf. Cid kale ma taalle de inagunba alabnaa'i alwaxiidiin lilab, aabbaha yacni carruurta qudhow haystaa waa innaga. Marka dee aabba carruurtiisa kama maarme, wayna jeclaan doonaa. Marka waxay leeyihin yakhlu lakum wajhu abikum, aabba wejigiisa keli inoo noqonayo aynu ku keliyaysanayna. Shaytaanku markuu wax sawirayo ilmo Nebi Yacquub badiihiyaad waxyaabo fudud fudud oo aad u tiro badan buu ilowsiiyey. Wuxuu ilowsiiyey, ma is odhanin war armaa jariimadiinuba muuqataa, haddii aad fashishaan oo jariimadaba la ogaado Yacquub miyuu jeclaan lahayaa markaa markay inankiisii dilaan? Ismay weydiinin aabbahood maxaa ku dhici doona, jacaylba daayaar buu indhabeelaa oo mushkilad kale qabsataa. Ismay weydiinin mu'aamarada ama jariimada sida loo fulinayaa armay fuliba weyda oo sidii aad ugu tala gashay u socon weyda. Ismay weydiinin yacni wixii khayaaraad jiray oo dhan, ixtimaalaad jiray oo dhan shaytaan wuxuu ka tusiyey mid quroo ah. Ismay weydiinin arbuu ninkani dhimanba waayo oo idinku soo noqda isagoo madaxa iyo waxaa la kulantaa. Waxaasoo dhan tirada kumay darin. Waxay ku xisaabtameenuun hadday jac iyo jac kaga siiyaan in kan yarina tegayo, odayguna uu jeclaan doono, arrinkuna uu hagaagi doono. Weliba waxay intaa ku dareen dee toobaduna ma foga bay yidhahdeen, isaga markaynu ka takhallusno markaan baynu xajka tegaynaa soo weysaysanayna, waa masala fudud. Watakunuu min bacdihi qawman saalixiin baa la leeyahay. Waxaa la sii bilaangaraynayaa marka isaga laga takhalluso kadib in la toobad keeni doono, waa toobaduna dee tajubu maa qablahaayo inay fiicnaan doonaan. Saasaa bilaan lagu dhigta. Mas'aladani waxa ay ku tusinaysaa marka insaanku marka uu dariiqa qaldan maro jaraa'imta sida uu u sawiraa ee uula fududahay. Waxa ay rabaan inay dilaan waa walaalkood. Xanuun qalbi unbaa ku dhacay oo colaad ah. Kay colaadda ku fulinayana ka takhallusayaan waa walaalkood. Waxay colaaddaa ku raadinayaanna waa aabbahood inay keli ku noqdaanoo uu jeclaado ayay ku raadcaynayaan.
Dembiga xagga Alle ka dhici doonana walaalkood isma weydiinayaan isaga iyo arrinkiisa, laakiin dembiga xagga Alle ka dhici doonana inay ka toobad keeni doonaan. Ra'yigan bay qaateen. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: qaala qaa'ilun minhum laa taqtuluu Yuusufa waalquuhu fii ghayaabati aljubbi yaltaqitu bacdu sayaara in kuntum faaciliin. Ilaahay faraj buu u furay Nebi Yuusuf oo mid yagay ka midunbaa yidhi: weer ha diline e meelaha godan iskaga tuuro, dadkaa socotada iyo waxaasi ha qaataanoo hayna dhaafaane. Bacda muxaawalaat, sida Qur-aanku tilmaamayo, suuradda ma tafsiirayno, laakiin meelahaynu u dan leenaynu tilmaami doonaa. Bacda muxaawalaat, aabbahood inay isku dayaan inay ku qanciyaan oo u warramaan oo yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa wainaa lahu lanaasixuun, arsilhu gadan macana, arsilhu macana gadan yartac wayalcab wainaa lahu laxaafiduun. Qaala inii layaxzunanii an tadhabuu bih waakhaafu an yaakulahu dhi'bu waantum canhu gaafiluun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay waxay dood soo samaysteen iyo siday rabeen inay Yuusuf u qaataan iyo aabbahood siduu u shakisnaaye, uga warwarsanaaye, kolba meel isu taagaya, iyana isku dayeen godku istaagaba inay ka saaraan oo ra'yigooda ay ku fuliyeen. Qadiyaddii waa fuliyeen, walaalkood god bay ku rideen. Nebi Yuusuf wuxuu la kulmay mashkilad ah colaadi inay qabsato oo cid kaa fogay hadday ku colaadiso waad qaadan kartaa, laakiin kii kula dhashay inuu noqdo ka ku dilaya. Waxaad sawirtaa Yuusuf oo ilmo yara oo walaaladii daclada hayaan oo meesha loo wada ay tahay in la tuuro, oo dabeetana inta god lala tegay lasii wado, oo aan weliba godka si caadiya loogu rodayna, khayaabat aljubbi saa Ilaahay tilmaamayo, meel madow oo wax qariso oo god ka sii mida la rabo in lasii geeyo, oo arkaya walaaladiiyo intay isu kaashadeen midba dacal hayo god lagu sii ridayo. Haadihi suura maxay maskaxdiisa ku reebaysaa ilmaha yar ee haddana dareemaya iyagoo intay halkaa dhigeen aan u naxariisan ee kaga dhaqaaqay oo meesha kaga tegay? Qisada tani waxay tilmaamaysaa marka bukaanada qalbiga ah ee xaasidnimada iyo xaqdiga iyo qilliga iyo waxa la nooca ah hadday bulsho degaan oo mujtamacaadka dhexdooda ay degaan, mujtamacaasi inuu noqdo mujtamac cafina, mujtamac uraya oo burburaya, mujtamac kala lumaya inuu noqonayo. Natiijadii falkan ay sameeyeen ilmo Yacquub waxay noqotay in aabbahood inay keli ku noqdaan oo uu jeclaado daaye. Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya: wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim, in indhuhu caddaadeen murugo iyo tiiraanyo daraaddeed, inuu taagnaa innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Odaygii taasaa ku dhacday. Waxay sababtay walaalkood oo Yuusuf inuu god galo oo dabeetana godkii laga qaado oo kooxi kaxaysato, oo dabeetana Alkariim ibnulkariim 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 isagoo ah nin saddex nebi ku abtirsado isagoo ah, in dabeetana la addoonsaday. Alxor ibnulkariim isagoo ah in la addoonsaday, in suuqa silaca wax lagu iibiye la geeyey. Washarawhu bithamanin baksin daraahima macduudatin wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Ilaahay tilmaamayo suuqa wax lagu kala gato ee iga gadyo kaa gadi maayo, intaa iga dhaniyo iga sii, isagoo ina nebiyo nebi dhalo nebi dhalo nebi dhalay inuu suuqaa tegey. Waxaa Qur-aanku tilmaamayaa inuu addoonsigaasi ku dhacay. Waxa uu tilmaamayaa inay haweenaydii hungurayso isku dayda inay kufsato. Waxa uu tilmaamayaa in xabsi lagu riday. Waxaasoo dhib ayuu Yuusuf maray. Aabbahooday jacaylka ka rabeenna waa indhabeelay, murugo iyo tiiraanyo ciil buu la indhabeelay. Waxaa Ilaahay tilmaamaya inuu leeyahy innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, inuu leeyahay fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Halkaa odaygii inuu taagan yahay waxa ay tilmaami kartaa sida caayiladani yara noqotay markii uu Yuusuf wiilkoodii ka labaad rabay inuu ka qaato, siday dareemayeen aabbahood. Markii hore waxay lahaayeen yakhlu lakum wajhu abiikum, laakiin kii labaad markii la qaadayay maxay lahaayeen? Ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaana. Waayo waxay dareemeen aabbahoodkii hore wixii ka qabsaday iyo wixii dhib ka gaadhay bay lahaayeen.
Oday weyn oo dhibi gaadhaysa buu leeyahay, annaga midka ay nagu bedel bay lahaayeen. Waxaa dhacday inankii ugu weynaa, say mufasiriintu sheegaan inuu yahay kan leh falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abi aw yaxkum allahu lii wahuwa khayru lxaakimiin. Kii weynaana inuu dhan u lumo. Waxaa dhacday qaybi caa'iladii guriga qura ku wada noolayd. Yuusuf god buu ku dhacay, odaygii waa indhabeelay, Nebiyullaahi Yacquub ahaa. Wiilkii labaad waa kii farsamada lagu qaaday ee isna baxay. Kii weynaa isna waxaa ku dhacay inuu yidhaahdo mar hadday waxaasoo dembiya laga galay, aabbo dib ugu noqon maaye, dhulkaa Ilaahay baan iska kacaya, waa iska soconaya. Isna dhan kalu u ambaday. Intii soo hadhiyo odaygii miyay isku fiican yihiin? Maya, waa kuwii iyana ku lahaa tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Kuwii soo hadhayna waa kuwii Nebi Yacquub ka dul lahaa ka zuuli maysid inaad Yuusufun kolba xasuusato ilaa aad ka halaagsanto amaad ka baabaadid. Reerkan maxaa ku dhacay? Maxaa reerkan shataadka ka dhigay? Su-aashan idin weydiinaya markaa waxay tahay, haddii mujtamac yar oo aabbiyo hooye iyo ilmo ay dhaleen iyo guri ka kooban, oo weliba guri nebi uu yahay oo tarbiya nubawo, tarbiyo nebi ku soo barbaaray, haddii marka bukaanka qalbigu uu dhaco ay sidan u kala lumayaan, markay xaasidnimadii iyo colaadda iyo mushkiladda timaado ay sidan noqonayaan, guriga weyni ama ummadda muslimka ahi ama bulshada muslimka ahi ama qowmiyadda muslimka ahi haddii xanuunkani dhex gala, sida iyaduna u ekaanaysaa? Yacni guri baa shataadkiisii noocaa noqday, guri ayaa shataadkiisii iyo burburkiisii noocaa noqday. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan looga warramaynin sida loo ekaado marka la jabo, marka la colaatamo. Soomaaliya iyadoo iska joogtuunbaa qola tidhi haddaynu xagga iyo xagga kaga dhufanno oo dabeetana watakunuu min bacdihi qowman saalixiin yakhlu lakum wajhu abiikum bay raadinayeen, meesha inay fuulaan unoo iyagu inta kale dareeriyaan, waxoogaaga dhintana dee waynu toobad keeni doonnaa unbaa la lahaa. Watakunuu min bacdihi qowman saalixiin taa la taagnaa. Wa nafsi alqisa, laakiin min khilaali beytin kabiir. Waa qiso aan ku boobno, waa ka takhallusaynaa inta tan qoladan meesha yaro bursatay ee jeclaysatay ee dheeraadka ee jacaylkii qaadatayna aan ka dhicinno. Kadibna maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya bay leeyihiin yakhlu lakum wajhu abiikum wa takunuu min bacdihi qowman saalixiin. Siday u eg tahay maanta, haddii markii hore dadku ay fahmi lahaayeen, waxaan u malaynayaa inaan malaha taladaa in badan dib loogu noqon lahaa. Iminka maanta cid badani waxay leeyihin talow yaa haraggeedii nagaga celiyaday Soomaalidu ka sheegayeen, ninkii neefka qale cidiba wax ka iibsan weyday, ilaw yaa maruun haraggeedii ku celiya buu yidhi. Yacni siday u taallo, haddii maanta talada dib loogu celin lahaa oo wakhti dambe ay taladu joogi lahayd, waxaa laga yaabi lahaa inaan dad badani dhiiradeen waxay ku dhiiradeen markaa. Waayo shaytaan wuxuu tusiyo keliya mas'ale ah in kooxda meesha markaa joogto inta laga maroorsado koox kale inay fuuli doonto, wax badanoo sii dhaci doona inaanay jiri karin, wajhul ab in la heli doono, dabeetana watakunuu min bacdihi qowman saalixiintuna inay ka dambayn doonto. Waxaan leenahay shataadkaasi inay dunida ku firidho oo inamaa ashku qaar le ay nool yihiin oo ooyaya, inamaa ashku batii wa xusnii ila Allah, qaar weli le tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiina ay nool yihiin, qaar leh lanabraxa alard xataa ya'dana liabiina ay nool yihiin. Yani mujtamacii Soomaali la odhan jiray noocaas u eegi, waxaan baday oo lumay, wax weli qoomamaysan oo ooyaya, wax weli inta kale hadhay kusii diganayoo le tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa. Ma alcilla idan? Cilladu waxa weeyaan amraad alquluub. Mujtamaca haddaan marka hore la ilaalin, xagxagashada laga ilaalin, waxuu isku haya laga ilaalin, qalbiga waxaa qofka muslimkaa waxyeelaya laga ilaalin, akhiiran natiijadiisu nooca kan bay noqonaysaa. Su-aashan qisada markaa uga jeedaa marka kan waxay tahay hal min xal? Waxayn leenahay aan eegno Yuusuf muxuu ku xallilay.
Yuusuf gurigii dib inuu ururiyey suuraddaa sheegaysa, inay dhammaantood isugu wada yimaadeen suuraddaa sheegaysa. Malxal baa isweydiin leh, maxaa mujtamacaadka muslimkaa maanta caalamulislaami haddaad eegto waa nafsu shay. Yani Soomaaliya qura haddaynu iska dhaafno, caalamulislaam oo dhan eegno, waa nafsi shay. Waxaa burburiyo ku dhacay waa amraad alquluubkaasi dadka badh ku dhacay ee intii kalena kala firdhiyay ee nooca kan u galay. Maxaa xal ah? Qisada Yuusuf, suuradda tani waxay culammadu yidhahdeen waa suurat alcifa bay yidhahdaan. Nebi Yuusuf wuxuu ahaa cafiifu lisaan, cafiifu alqalb, cafiifu aljawaarix. Waxaan isweydiinaynaa maxaa xal ah? Waxa xal ah baynu leenahay alcifa, dhowrsooni. Nebi Yuusuf laba hal buu sameeyey. Walaaladii xaasidnimadaasay ku dhaceen. Xasdiguna kala xaasidaya intaanu halaagin kuwa wax xaasidayuu sii halaaga. Xasdigu markuu dhaco waa wixii ilmo Nebi Aadanba dee dhex galay. Laaqtulannaka markuu lahaa waxba umuu geysan walaalkii, laakiin waa xaasiday uun. Laakiin kii uu dilaya iska dhaafay, isagii baa Ilaahay ku tilmaamaya faasbaxa min alkhaasiriin iyo faasbaxa min annaadimiin. Isagaa ahaa kii murugaysnaa markii dambe noqday. Nebi Yuusuf mas'alada tan wuxuu ku cilaajiyey laba shay ama saddex shay haddaynu idhaahno. Labada shay mid culammadu waxay yidhaahdaan waa jurxigu, nabarku inaanu sii ballaadhan, oo ah nabarka in damaqa laga ilaaliyo. Hadday ceeb iyo dhibi dhacdo, dadku isqabto, waxa koowaad ee laga ilaaliyaa waxa weeyaan inaan nabarka la sii qodqodin. Maxaa sii qodqoda nabarka? Afxumadaa qodqoda. Afxumada ayaa nabarka qodqoda. Baad ka dhex arkaysaa. Matalan waxay dhahdaan culammadu, Nebi Yuusuf markii intaa la hafray, beenta laga sheegay, dumar ay wax ugu heshiiyeen, xabsiga la dhigay, isagoo aan waxba samaynin, ee boqorkii uu riyada u soo dirtay, uu riyadii u fasiray, waa kii la yidhi ka soo bax jeelka. Nebi Yuusuf wuxuu damcay inaanu bixin ilaa iyo kayskii lagu xidhay laga hadla mooyaane. Wuxuu yidhi: maa baalu niswa allatii qatacna aydiyahun? Nebi Yuusuf su'aal buu weydiinaya, wuxuu leeya boqorkii u tago: fas'alhum maa baalu niswa. Waxaad boqorka weydiisaa haweenkii gacmahooda googooyey. Ereygaa maxaa ku jira? Nebi Yuusuf wuxuu xaq u lahaa inuu yidhahdo haweenkii isku dayay inay kufsadaan. Wuxuu xaq u lahaa inuu yidhahdo haweenaydaadii layga taag waayey, xaaskaagii layga taag waayey, arrinkeedii ka warran. Wuxuu xaq u lahaa dumarkii hafree beenaalayaasha ahaa ka warran. Wax haba yaraatee dhacdada lagu tilmaansaduu tilmaamay bay yidhaahdeen. Haba yaraatee kama warraminna wixii isaga lagu sameeyey ama wixii loo geystay, magacoodna ma sheegin bay yidhahdeen. Waxay culammadu yidhahdaan cammama walam yusami bay yidhahdeen. Wuu caam yeelay, cid gaarana muu magacaabin bay yidhaahdeen. Muxuu ilaalinayaa? Wuxuu ilaalinayaa bay yidhaahdeen inaanu cidna tajriixinin. Tajriixa tirada badan leh, dadkoo la dhaleeceeyo, la caayo oo la maago oo la wadaa, nabarka way sii ballaadhisaa. Qofkoo markuu gafaba aad sii qodqoddo, farta gelisa halkii uu ka gafayba aad farta sii gelisaa, way sii dilaacisaa uun, kala fogaanunbay sii keentaa. Ma keento nabarku inuu soo koobmo oo soo yaraado. Waxaa sababa in laga daayo farafaraynta badan, in dulqaad badan dadka muslimiinta ay muujiyaan. Walidaalik muu odhanin Nebi Yuusuf maa baalu niswati allaati raawadna, haweenkii aniga i doonay ka waran. Iyagu weedha isku lahaayeen xataa kumuu odhan. Waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcaziizi turaawidu fataaha. Xataa muraawadadii iyagu isku lahaayeen isaguma sheegin. Isagu waxa qura uu sheegay waxa weeyaan haweenkii gacmaha isgoogooyey xaalkoodii ka warrama. Xataa bay leeyihiin boqorkii su'aasha la weydiinayay gabadhiisii meesha kuma soo darin, oo ahaydna ta maxay qisaduba ka bilaabantay. Haweenkii gacmaha jarjaree kaluu tilmaamay. Waar adiga islaantaadi iyo kayskeygii ka warran muu odhan. Waxaaba laga yaaba lahaa boqorku inuu cirka u bixi lahaa hadduu intaasoo qura weydiin lahaa. Intaana ma weydiinin.
Waxaa tilmaamaysa Nebi Yuusuf sida uu carabkiisa u ilaalinayay. Fii nafsi suura waxa ay tilmaamaysaa Nebi Yuusuf oo godkii ka baxay oo mushkiladoo dhan soo dhammaystay oo madaxa ayaa waxa u yimi walaaladii kuwii godka ku riday. Waa markii uu dabeetana suwaaculmelika loo dhex raaciyey alaabtii walaalkood ee laga soo saaray. Waxay yidhaahdeen: "In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl." Iyagoo hor taagan bay hadlayaan. Waxay idhahdeen: "Hadduu waxaday kani, mid ka horreeyo ay walaalahaayeenoo tuug ahaa baa jiray," bay yidhahdeen. Maxaad yeeli lahayd adigoo boqor ah, nimankii ku dilee godka kugu riday inta lagu hor keeno, haddana hadday yidhaahdaan kani hadduu waxaday, ku ka horreeyo tuuga baa jira, nimanaad kiiskii hore ku qaadin oo waxba aanad u sheeganin oo iyagu god kugu rido, ku dilo, waxaasoo dhan kugu sameeyey, oo haddana weli aan kaa hadhina ku masabidaya? Nebi Yuusuf Ilaahay wuxuu ka tilmaamay, wuxuu yidhi: "Faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu, qaala antum sharu makaana wallahu aclamu bima tasifuun." Naftiisa wuxuu ku qariyey baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf, oo aanu cidna u muujinin. Hoos qalbigiisa wuxuunbuu ka yidhi: "Antum sharu makaana," idinkaa ka liito, ka meel hooseeya, ka shar badan. "Wallahu aclamu bima tasifuun," Ilaahay baana og waxaa sifaynaysaa. Hal minkum intaa yeeli kari lahaa ma jira? Hadday walaaladaa ku dilaan oo ay isku dayeen inay assassination kugu sameeyaan oo ay god kugu rideen, oo dabeetana Ilaahay madax kaa dhigay, oo aad adigoo madaxa qabato iyagii ay kuu yimaadaan, oo haddana weli ay ku eedaynayaan iyagoon waxba kugu lahayn, haddana ay eeddaa u taagan yihiin oo ay leeyihiin: "In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl." Nebi Yuusuf wuxuu ku gaabsaday baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala inuu qalbigiisa inta ka yidhaahdo. Bale waxaa kugu filan, Nebi Yuusuf waxay mufasiriintu yidhaahdaan marna iskuma dayin walaaladii inuu masaa'ilkan ku qaadqaado. Sida daraaddeed markuu Ilaahay uu baryayay ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gallad siiyey Ilaahay uu ka warramayay, wuxuu yidhi: "Waqad axsana bii id akhrajanii min asijn wa jaءa bikum min albadw min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Waxay yidhahdaan saddex masalo ghariiba aayadda ku wada jira. Nebi Yuusuf wuxuu leeyahay: Ilaahay wuxuu ii samafalay markuu jeelka iga soo saaray, buu yidhi. Waxay culammadu yidhahdaan jeelka iyo godka iyoma xumaa. Jeelku waa meel dad ku nool iyo dad baa la joogay. Wadakhala macahu sijna fatayaan, Qur-aanku wiilalbaabuu tilmaamay la galay. Jeelka markuu galay nin dhallinyaro xooggan buu ahaa oo soo koray oo da' soo gaadhay. Jeelku waa meel dadka cunno lagu siiyo, waa kanoo bashar lala kulmo. Amaa godku, kow, khayaabat iljubbi baa lagu riday, meel madoowo goda baa lagu riday oo fog bay yidhaahdeen, aan magaalada iyo meelaha kan ka oolin, meel aan raashin iyo cunno iyo waxba toona oolin buu ahaa, meel aan aniis iyo cid la gargaarsada iyo cidna joogin bay ahayd. Ilaahay markaad manooyinku kuu galay sheegayso, waxaa la sheegaa dee kuwa waaweyn ee Alla kuu galay. Waxay mufasiriintu yidhahdaan wuxuu dhowrayay khaatirada walaalkii, walaaladii waxay ku sameeyeen inaanu xasuusinin oo uu isdhaafiyo. Dabeetana cadowgii wixii uu ku sameeyey jeelkii ay ku rideen buu sheegay ee ma sheegin bay yidhahdaan walaaladii halkay ku rideen. Waxa uu sheegay markaa nimankii colka ahayeene kale meeshay ku rideen. Iyaga markuu tilmaamay wuxuu yidhi: "Waja'a bikum min albadu." Iyagu xaggay ka yimaadeen markii dambe ee reerka la ururinayay? Waxay yimaadeen 7dii sannadood ee faqriga lagu jiray ee abaartu haysatay. Ee muu odhanin markii idinkuna caydhaa noqoteen, idinkoo caydha Alla iikiin keenay, waayo iyaga abaar baa ku dhacay oo waa kuwii caydhooba dee dhibtu qabsatay. Ma sheegin. Wuxuu yidhi markii Ilaahay baadiyaa idinka keenay. Baadiyuu mar lagu barwaaqaysan yahay oo caano iyo hilibba leeyay iyo beer iyo midhaba uu leeyay, iyo mar lagu haraadanyayba waa jirtaa. Waa u camimay bay yidhaahdeenoo wuxuu tilmaamay maxay? "Wajaa'a bikum min albadu." Muxuu kale sheegay? "Min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii." Shaydaan ma iyagu derderay mise Yuusuf ma waxbuu ku lahaa dhibtii dhacday oo dhan? Waxba ma samaynin marnaba, isagu wax ma samaynin saa ka muuqata Qur-aanku kaga warramayo. Laakiin isagoo khaatirka walaaladii dhowraya buu wuxuu yidhi baa la leeyay: "Min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii." Markii shaytaan aniga iyo walaaladayna kala dhex galay. Nasqu shaytaan kaanamaa labadooda kooxood bau ku dhacay oo shaytaan buu eedana saaray. Wuxuu kaloo ka dhigay labadoodaba inuu dhex maray. Waxaasoo dhammi waxa ay sheegayaan bay culammadu leeyihiin Wuxuu rabay lisaanka jariix, carabkaagu hadduu noqdo mid dadka muda, waxaad tahay qof wax firdhinaya, ma tihid qof wax daaweynaya. Walidaalik buu wuxuu iska ilaalinayey walaaladii inuu heshiisuun mar la geli doono oo ay dhici doonto inuu la heshiiyo. Sida daraaddeed Nebi Yuusuf dhaqankiisa waxaa ka tirsanaa mushkilada si uu xallilo inuu noqdo mid cafiifu lisaan ah, carabkiisu mid aanu dadka xaganin inuu noqdo, carabkiisu mid aanu dadka xaganin inuu noqdo. Dhibta iyo nabarrada iyo boogaha dhaca waxa sii balaaliya gabayada iyo kaftannada iyo waa isjareexaynayna Soomaalidu sheegto. Jareexadu de waa jareexa uun, waa tajriix, waa uun waa ismudaynaa la leeyahay. Waxaasi waxay sii ballaadhiyaan maxay? Bukaankii. Idan waxaynu leenahay Nebi Yuusuf si uu reerkan u ururiyo awalu shay uu adeegsaday waa maxay? Wuxuu ahaa Yuusuf cafiifu lisaan, lisaanka iyo cafiifnimadiisu. Hal qisaan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh idinka tilmaamaya. Xadiiskaa wada taqaaniin ee saxiixayn ku yaale, Riyaad Saalixiin ku yaale, macruufka ah. Yahuud baa nebiga u timi iyadoo Caayishina fadhida. Dabeetana waxay ku yidhahdeen: "Assaamu calaykum." Assaam, geeriye korkaaga ha ahaata bay nebiga ku yidhahdeen intay u yimaadeen. Waxay iska dhigayaan inay salaamayaan oo "Assalaamu calaykum" bay laamkii ka boodeen. Dabeetana "Assaamu calaykum" bay yidhahdeen, geeriye korkaaga ahaato. Waa goorma? Waa nebigoo xaaskiisii la fadhiya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa la soo doontay. Adyad iyo gardarro inta lala soo doontay ayaa haddana la salaami maayo, la habaaraya oo la leeyahay "Assalaamu calaykum." Caaisha waa cadhootay. Waxay dareentay yuhuuddan khubudkeeda iyo xumaheeda iyo nebigii Ilaahay waxa ay kula hadlayaan. Dabeetana waxay tidhi: "Wacalaykum assaamu wallacna," idinka geeri iyo nacdasha laba korkiinna ha ahaata bay ku tidhi. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi: Caaishaay, mu'minku ku af xun maaha, ku faaxish iyo mutafaaxish midna maaha buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caaisha way dooddo, waxay tidhi: Ilahay rasuulkiisiyo, miyaad maqlayn waxay ku hadlayaan? Waxay tidhi: Malaa nebigu saani uma maqal warkay qoladani sheegtay. Wuxuu nebigu ku yidhi: Waan maqlaya aniguna waxaan ku idhi wacalaykum, xataa wacalaykum assaamu intay yidhaahdeen in leeg inuu yidhaahdo wuu iska diiday. Wuxuu ku koobsaday oo qura maxay? Wacalaykum ayaanana idhi buu leeyahy, idinna korkiinna ha ahaato. Haddaad salaan sheegteenna korkiinna ha ahaato, haddaad wax kala sheegteenna korkiinna ha ahaato. Mujarad xataa inuu lafdigii soo celiyo ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ka gaabsaday. Walidalik bu wuxuu leeyahy wacalaykum assaam faqad. Maxay taasi tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah ee murabbiga ah ee la rabo inuu dad tarbiyeeyo, kobciyo, waxa laga rabo carabkiisu inuu ahaado oo ah inuu muslimiinta. Hadduu Nebi Maxamed yuhuudda nabadgeliyey, muslimka maxaad u malaynaysa? Waxa ka nabadgelaya oo caynkan ula dhaqmaya hadduu yahuudi yahay, famaa baalu lmuslimiina xuquuq dheeraada kugu leh. Idan waxaan leenahay awal shay uu adeegsaday Nebi Yuusuf si uu masalada tan u daweeyaa waxa weeyaan carabkiisuu ilaaliyey. Thani shay baan tilmaamaya. Shayga labaad ee uu Nebi Yuusuf adeegsaday waxa weeyaan mas'alat alcafw. Alcifa waa tii hore, wa thaniyan alcafw, inuu dulqaatay oo iska cafiyey oo dhaafay walaalihiisii waxa uu geystay. Markuu su-aasha weydiiyey yidhi: "Hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun?" War bal ka warrama markii Yuusuf waxaa ku samayseen. Laakiin waa uu cudurdaaraya, wuxuu leeyay markii ay jaahiliinta ahaydeen. Qaaluu ainaka la anta Yuusuf? Oo ma adigaaba Yuusuf ay yidhaaheen. Waa markii la isbaranaya koowaad. Ainaka, ma adigaa Yuusuf ah? Qaala ana Yuusufu wahada akhi, qad mana allahu calayna, inahu man yattaqi wayasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qaluu tallahi laqad aaharaka allahu calayna wain kuna lakhaati'iin. Qaala laa tathriiba calaykum alyawm, yakfir allahu lakum wahuwa arxamu alraaximiin. Markay yidhahdeen maadaa Yuusufa, wuxuu yidhi: Anna Yuusufaan hay, kanna waa walaalkay, Ilaahay baa nugu galladaystay buu yidhi waxaasoo nimcaa. Innahu man yattaqi wayasbir, ninka labadaa isku darsada, alla ka cabsi iyo sabir qofka isku darsada, dunida ma hooga buu leeyahy. Ilaahayna dadka samaha sameeya ma hoojiyo. Qaaluu tallaahi laqad aaharaka allahu calayna, Ilaahay baan ku dhaaranay, Alle waa nooga kaa roonaaday bay leeyihin.
Wain kunaa la khaati'iin, annana waa gafsanayn. Wuxuu ku yidhi: laa tahriiba calaykum, canaaniba korkiinna maaha, garnaqsi iyo warkaasi ma jiro. Wuxuu leeyahay canaan.